Guddiyada Golaha Wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha shareecada iyo guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay weheliyaan qaar ka mida culimaudiinka dalka ayaa maanta kulan ka yeeshay xeerka caymiska qaranka. Ugu horreynba qaar ka mida xildhibaanada ku jira guddiyadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen. Geesta kale, culimaudiinka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xeerkani kala shaqayn doonaan Golaha Wakiilada Somaliland.
Oo lafagurida ku wada yeeshay guddiyada golaha wakiilada ee guddida arrimaha shareecada iyo guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo runtii ay marti noogu ahaayeen culimmada dalka. Ujeedka kulankani wuxuu ahaa inaannu runtii eegno xeerka shirkadaha caymiska oo hadda golaha horyaalla, si aynu ugu helno inaynu isha iyo laftaba ka saarno oo uu noqdo xeer ka turjumaya bulshadan, maadaama aynu nahay bulsho islaamiya, in xeerarkeennu noqdaan xeerar miqyaaskoodu iyo miisaankoodu noqdo xeerar ka turjumaya bulshada muslimkaa. Runtii culimmadu si weyn oo waafiya ayay u tilmaameen, dareensan yihiinna baahida aynu u qabno inaynu xeer caymis samayno, balse muhiimaddu ay tahay in xeerkaasi noqdo xeerkii ummaddan ka turjumayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay wakhtigoodii iyo dadaalka dheeraadka ay noo siiyeen iyo contributionka ay ku dareen intaba. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa inay ka muuqan doonto xeerkaa oo uu noqon doono xeer aakhiradeenna iyo adduunkeennaba aynu ku najaxno biidni illaahi.
Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib, halkan waxa aan maanta anagoo ah guddi culimo ah oo ka shaqaynaysay ama gacanta ku haysay dib u eegista xeerka shirkadaha caymiska muddo bilaa-ana hawshaasi aanu gacanta ku haynay oo uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha hay-adda caymisku. Waxaa maanta halkan aan kula kulanay guddiyada dhaqaalaha iyo shuruucda, ganacsiga iyo maarata yani maaliyadda iyo guddiga shareecada, oo aanunu ka wada doodaynay ambaanu isla eegaynay xeerka qabya qoraalka ah iyo sida uu shareecada ku waafaqsan yahay amba ku khilaafsan yahay. Kulanka aanu isla qaadanay kulan muhiima buu ahaa. Waxaan usoo gudbinay wixii aanu u arkaynay inay muxuu ahay yani xeerkaasi in laga saxo u baahan tahay. Iyaguna waxay fikradooda bayna siiyeen. Waxaa qorshuhu yahay inaanu dhammaystirno hawshaasi insha Allah wiiga soo socda haddii suuro gasho. Kulan runtii aada u muhiima saa la sheegayna, xeerkaasi caymisku waa arrin loo baahan yahay markaa dhibaatada dalka ka taagan la arko, shilalka iyo dhibaatooyinka iyo dhaqaalaha runtii qeyb ka qaadanaya haddii la hagaajiyo. Waxaa kaloo dhinaca kale runtii muhiima in de waxaan shareecada waafaqsan aanu soo bixin. Taasaan ku dadaalaynaa, guddiyadii baarlamaankuna ay diyaar u yihiin. Waxaanu aad iyo aad runtii uga bogaadinaynaa guddiyadaasi u xil saaran hawshaasi baarlamaanka, kalsoonida ay nagu siiyeen in wixii aan shareecada khilaafsan aanay marnaba socotiin doonin. Annaguna waajib ahaan, culim ahaan, waajibka.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, wabacd. Maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay guddiyada golaha wakiilada ee guddiga arrimaha shareecada iyo guddiga dhaqaalaha iyo haldoorka culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isugu yimaadeenuun maadaamuu dalkan yahay dal islaamiya, sida ku xardhan dastuurkiisa, lagama maarmaana ay tahay xeer kasta oo golaha ka soo baxaya loo xeereynaya qarankan iyo bulshadan inuu shareecada islaamka waafaqsanaado. Waxaa muhiim noqotay culimada dalka ina arrinkan laga talageliyo, in loo bandhigo. Culimmadu waa soo daraaseeyeen, culimmadu waxay soo jeediyeen aaraa islaamiya oo dhaxalgal ah, insha Allahu tacaala kana muuqan doonta xeerka. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Kulanku intaasunbuu daaranaa. Waxaanaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu soo bixi doono xeer ummaddan anfaca aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Waxay culimmadu aada ugu nuxnuxsadeen inuu xeerkan loo baahan yahay, uu yahay muhiim kama kacda ah, dhinaca kalena ay lagama maarmaan tahay markaas dee inuu shareecadii islaamka waafaqsanaado. Meel wanaagsan baanu isla marinaynaa.
Kulamo dambena waa noo harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qaranku wuxuu ku wada qanco, diinteennana waafaq.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.